Laba haweeney ah oo ay Xamaas ay ku haysteen Gaza ayaa la sii daayey, sida ay sheegeen kooxda Falastiiniyiinta iyo guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ICRC. Sii deynta labada la haystay oo lagu kala magacaabo Yocheved Lifshitz oo 85 jir ah iyo Nurit Cooper oo 75 jir ah ayaa waxaa xaqiijisay ICRC dhigay in labada maxaabuus la sii daayey kadib wadahadal ay la yeesheen dowladaha Qatar iyo Masar. Qoraal uu soo saaray afhayeenka Abuu Cubayda waxa uu ku sheegay kanaalka kooxda ee Telegram in maxaabiista lagu sii daayey sababo bani'aadinimo iyo sababo caafimaad. Raggii qabay haweenkan waayeelka ayaa iyagana oo da ah weli gacanta ugu jira Xamaas, kuwaas oo lagu hayo Gaza, sida ay sheegeen saraakiil Israa'iil u hadlay. Xamaas waxa ay qabatay in ka badan 200 oo qof oo ay ku jiraan askar Israa'iili ah iyo ajaanib intii lagu guda jiray weerarka ay ku qaadeen koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar. Dhinaca kale.